Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida daafaha caalamka ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan waraysi uga qaadayno, islamarkaana aan wax badan kaga weydiinayno xaaladda guud ee dalka, si lamid ah beelaha Jareerweyne dhibaatooyinka gaarka ay leeyihiin, xalalka kala duwan ee marka ay u baahan yihiin, faquuqa isla mar ahaantaasina iyo caburinta guud ee siyaasadda lagu caburiyo sababaha keenay ayaan kaga hadli doonaa barnaamijkan. Waxaana marti igu ah Xaaji Joof oo ka mid ah waxgaradka beelaha Jareerweyne. Xaaji Joof, kusoo dhawow Somali Bantu TV. Wax badan ayaan wax kaa weydiin doonaa oo beelaha Jareerweyne ay qayb markaasi ka yihiin dhibaatooyinka xilligan iyo caqabadaha markaasi ku horgudboon oo fuquuqa ugu wen yahay. Hadda kusoo dhawow. Haa Jamuniow, waan kaaga mahad celinayaa adiga iyo shaqaalaha maamulka sare ee TV-ga Somali Bantu TV. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, si gaara ah dadka i daawanaya ee kasoo jeeda beelaha Jareerweyne. Haa, waan dhowahay, aadan u dhowahay. Waayahay, su-aasha ugu horeyso ee aan ku weydiinaya ayaa waxa ay noqonaysaa: maxay tahay taariikhda beelaha la isku yidhaahda Jareerweyne ee ku saabsan siyaasadda iyo midda bulshada iyo dhibaatooyinka guud? Bal beelaha Jareerweyne horta taariikhdooda noo soo koob, tan bulsho, tan dhaqan dhaqaale. Waa su-aal fiican. Beelaha Jareerweyne horta waa beel ama beelo yacni isu tagay. Dadka inaa fahamsiiyaan rabaa, beelaha Jareerweyne ma aha hal beel, maaha, waa beelo isu tagay, waa beelo deegaano kala duwan degan. Ilaa iyo 9 gobol ayaa lagu qiyaasaa inay degan yihiin oo goboladii hore ee dalka. Inta badanna waa dad xoogsato ah oo beeraaley ah, degana hareeraha jiinka webiga. Waxaana la sheegaa in qarniyo hore Geeska Afrika dadkii lagu soo gaaray in ay yihiin. Kadib markii baaritaan dheer la sameeyey, waxaa la helay haraadiga dadyow kala duwan oo beelahan kasoo jeeda, deegaano kala duwan. Waxaana taasi ka garan kartaa deegaanada asalka ah ay degan yihiin. Marka aad tagto Hiiraan, kasoo bilow ilaa iyo qeybo ka mid ah NFD dhulka la dhihi jiray, ilaa iyo Kilinka Shanaad qeybo ka mid ah oo deegaanka, waxaa arkaysaa in marka lagaaga sheekeeyo, dadka deegaankaas ay kuu sheekeeyaan, waxaa dareemaysaa in deegaankan dadkan asal ay ahaayeen oo meeshan iyaga loogu yimid, oo dadka reer guuraaga ah ay yihiin dadka geela watay ee markaasi ama abaaraha soo barakicinayay. Tusaale, hadda dadka geelka wata ama ariga ama xoolaha wata oo reer guuraaga ah, hadba meeshii roob ka da'a ayay yimaadaan. Marka qofkan dee webiga hoostiisa jooga, webiga Jubba iyo Shabeelle, dee webigiyaaba iska qulqulaya, sooma? Webigiyaa qulqulaya, beerihii tabcanaya, marka biyihiina wuu haystaa, raashinkii iyo cuntadiina wuu haystaa, waxa uu u baahan yahay wax iska yar. Marka waxaa la helay haraadi yacni muujinaya in dadkan ay yihiin dadkii lagu soo gaaray Soomaaliya, gaar ahaan Geeska Afrika. Marka la eegana midabkooda iyo halka ay ku nool yihiin Soomaaliya, halka ay kaga taala Geeska Afrika, qaaradda oo Afrikaan ah oo dad madow ah 90%, si la mid ahna dhulka oo ah Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya ah, oo aan ahayn dhul Carab ama Carab usoo dhow ama Carab ay ku nool yihiin aanan ahayn. Marka taasaa waxay caddaynaysaa in dadka halkan ku nool ay yihiin dad soo jireen ah, dadka halkan loogu yimid, dadka jiinka webiga degan. Dadkaas weeye. Taariikhdooda aad ay u fog tahay, inkastoo taariikho brobaganda ah laga faafiyey ama baraha bulshada lagu faafiyo ama qeybaha kale ee lagu qoro sida Wikipediaha iyo waxyaabo kale oo mala awaala lagu faafiyey. Marka taariikhda guud ee beelaha Jareerweyne waa sidaas. Marka waa dad soo jireen ah, waana dad aada ugu soo halgamay dalkan, isla markaasina halyeeye badan oo aan maanta la sheegin magacyadooda oo aan kor loo sheegin, la qariyey ay leeyihiin, oo haddii maanta taariikhda dib loo baarana lasoo helayo taariikhdooda, halgankii ay ku lahaayeen gobonimo doonka ama xornimo doonka dalka. Talyaaniga oo ay aada ula dagaalameen.
Marka waa taariikh fog baan dhihi karaa beelaha Jareerweyne taariikhda ay leeyihiin. Marka waa dad sagaal gobol dega, dad cududaas le waaye, ma aha hal beel oo keliya, maadaama sanadihii u dambeeyey dadka ay iska dhahaan beesha Jareerweyne, beesha Jareerweyne, laakiin beel maaha, waa qowmiyad, waa beele isku tagay, waa beele deegaano, gobollo iyo markaasi dadyow kala duwan ah, balse si guud midabkooda oo isku tagay baa beelo un yar looga dhigay. Waayahay, sidee ayay u saameysay beelaha Jareerweyne heybsooca tirabeelka ah ee beelahan loo geyso, weliba gaar ahaan sida maalinlaha ah heybsooca loogu geysto, saameyn nooca ayay ku yeelatay? Wallaahi waa su-aal fiican. Beelaha Jareerweyne, gaar ahaan dadka maalinlaha ama shaqada ha noqoto ama caafimaadka ha noqoto ama goobaha kale ee waxbarashada ha noqoto, si gaaray u saameysay. Oo tusaale haddaan kuusoo qaato, maanta maalinkii keliya meeqaa la dhahaa waxay sanbuuqada weyn, waxayuu caqli 6 saaca ah, waxayuu yacni hadallo cunsuriyad aada u weyn ay ka muuqato. Maalinkii meeqa qofaa la yihahdaa? Maa cindak walaa xisaaban. Marka lama soo koobi karo sida maalinlaha ah haybsooca ugu dhaca. Waana dareemi kartaa oo dad maanta dee loo dilaayo, maxaa iisoo fiirisay, dadaa loo dilay, maxaa aniga iisoo fiirisay adoo jareer ah, maxaa ku shilinkeen adoo jareer ah, dadaa loo dilay, adimaa ku shilin ii diidi kara adoo jareer ah, adimaa gabadheeda guursan kara adoo jareer ah, dadaa loo dilay, dadaa loo gubay. Marka haybsooca maalinlaha ah haddii waan ka sheekeyn inaan dhahno, kolley waqti dheer ay nagu qaadanaysaa, laakiin si maalinla ah baa loo heybsoocaa bulshadan iyo dadkan. Markaasi aan dhihi karo waa indhihii Soomaaliya, waa indhihii Africa, waayo dadka Afrikaanka ah waxaa lagu gartaa dee dhulkooda meelna uma aadi, meelna kama aadi karaan, dhulkooda iyagaa iskale. Haddii si kasta loogu cunsuriyeeyo, loogu magaciiseeyo, dee Soomaalida waxaa ka garan kartaa dhaqankooda. Maanta Kenya tagaan, waa aragtay gabdho oo dee wadooyinka lagu jiijiidayo oo Kenyaati ah oo ay naaska ka qabanayaan oo ay jilaafo u bixinayaan. Soo dhalinyaradooda ma arkin? Dee waa sidaas, wadankii kugu imaadeen, iyagiyaa ku dhibaayo. Dee hadda waddanka Kenya tageen, dadkay sas ugu dhibayaan dadkii waddanka iska lahaa. Marka Soomaalida waa sis, saasaan dhihi karaa ani. Beelaha kale oo waxaan dhihi karaa tinjileexda ama geeleyda. Waayahay, su-aasha xigtaan ku weydiinaa waxay noqonaysaa, xaggee ayay ka bilaabataa dhibaatada beelaha Jareerweyne lagu hayo? Ma siyaasad, ma dhaqan, xaggee ayay ka bilaabataa? Waa su-aal dhowr mar la isweydiiyey. Xaggee ka bilaabataa hadday noqoto, nin waxay ka bilaabataa ku dhaqanka diinta oo ay Soomaalidu aada ugu fiicnayn. Soomaalidu afkay ka sheegtaa muslim aan nahay, isku af aan nahay, isku dhaqan aan nahay, waxaas afkay ka sheegaan, laakiin tan ugu weyn waxaa waaye ku dhaqanka diinta iyo shareecada Islaamka oo Soomaalidu si aysan dhab ka ahayn. Waayo wax walba oo adduunyadan waa la xalin karaa haddii diinta si dhaba loo isticmaalo, haddii diinta si wanaagsan loogu dhaqmo, dee waa la isticmaali karaa. Ilaahay wuu noo caddeeyey cadaaladda iyo qaabkaan ugu dhaqmi karno. Ilaahay wax walba wuu ku caddeeyey, kitaabkiisu ku caddeeyey wax kasto, hadday cadaalad noqoto, hadday sinaan noqoto, hadday bulshada nabad inay ku wada noolaato noqoto, hadday isu asxaanfalaan noqoto. Ilaahay wax walbo waxba nagama halayn, wax kasta kitaabkuu noogu sheegay. Laakiin Soomaalidu dhibaatada haysato ama halka uu ka bilowdo faquuqu waa in aanan diinta si dhab ah loogu dhaqmin. Meeshaasay ka bilaabataa. Dhaqanka iyo siyaasadda waa la xalin karaa, laakiin tan diinta mar walba diinta muhiim ah, waayo diinta wax walba ka weyn. Diinta dhankeeda ku dhaqankeeda hadday hagaagto, dee adiga haddaad nafsadaada haddaad diinta ku dhaqankeeda, ilaalinta salaada, dadkaa nabadgeliso, xalaal quudad noqoto, dee waxa kale way hagaagayaan, soo maha? Waxaa hagaagaysa inay kuu fududaato arsaaqadii, waxaa hagaagaysa in adigana Ilaahay ku ilaaliyo, waxaa hagaagaysa in culaysyo badan oo nolosha kusoo wajihi lahaa Ilaahay yani kaa ilaaliyo. Waxyaabahaas dee yaryarootiga kale into way xalismayaan marka dee ku dhaqanka diinta iyo shareecada Islaamka ay hagaagto oo si dhab ah dadka loo nabadgeliyo. Dee diinteena waa nabadgelyo. Hadda nabadgelyo ma haystaan dadkan? Waa maya, lama nabadgelin. Hadda diinteena Islaamka way sheegtay laba qof way isguursan kartaa oo muslim ah, gabadh waxay guursan kartaa wiil muslim ah, Ilaahay saasuu yidhi. Laakiin maanta adigoo jareer maa guursan karta, adigoo jareer maa inta ka bixi karta, adigoo jareer maa saan yeeli kara? Marka dee diinta ay sheegtaan Soomaalida kale ee geeleyda iyo diinta Ilaahay noogu bishaareeyey, dee ma aqaano fahamka lakala haysta maa duwan, laakiin waxaan dhihi karaa ku dhaqanka diinta oo aada u liidan baa dhibaatadaas Waaya, maxay yihiin saddexda arrimood ee ugu waaweyn ee keena faquuqa beelaha Jareerweyne? Wallaahi walaalkayow, beelaha Jareerweyne horta cadaalad darrada loo geysto yacni wax oo hadda lasoo koobi karo ma aha. Si walbana dee waa loo qayliyey, waa la isku dayay, laakiin waxaad moodaa weli niow in dhibaatada ay sii weynaanaysaba, sii ballaaranaysaba, dhagaha la iska tirayo oo aan wax shuqul iyo shuqul ah yacni aanan lagu lahayn habdhaqanka marka aad fiiriso oo beelahan lagula dhaqmaayo. Wallaahi xal haddii la raadinayo, walaalkayow, xalka wuxuu ku jiraa sida aan kuu sheegay. Dad muslimaan nahay, dad hal af ku wada hadlaanahay oo isfahmayo, dad hal dhaqan wada lahaanahay oo Soomaali ah, qabiilaadaan nahay. Laakiin sidaas ay tahay, mar walba waxba wax aan la xalin karin ma jirto. Wax walba waa la xalin karaa, wax walba waa la isku fahmi karaa. Dee waa haddii la rabo. Aqoon-yahanaan leenahay, culimaawadiinaan leenahay, waxaan leenahay dad waxgarad ahaan leenahay, dad waxgal ahaan leenahay, siyaasiyiinaan leenahay. Dee haddii dadkaas lala fariisto oo la yidhaahdo, "Niyow, maxaa xal ah, maxaa xal u haysin beelaha Jareerweyne?" haddii la yidhaahdo, dee xal waan keeni karnaa, caqli naguma yara. Laakiin dee in la yeeso bulshadii, la yidhaahdo dee caqli jareeraa tahay, caqli 6 saacaa tahay, gafuur weyn yahow, sambuuqa weyn yahow, adiga miyaa kan ah, waa lagu keenay. Dee aniga intee la iga keenaa? War aniga qaaradda aan joogo Yurub ma aha, qaaradda Afrikaan joogaa. Dee qaaradda Africa 90% Zimbabwe, wadamadaas haddaad tagto, Zimbabwe tag, Ghana tag, Ivory Coast tag, Senegal tag, dad cadaan baa ku nool. Kenyadan tag, dad cadaan baa ku nool. Waa maya, dad Afrikaana ku nool. Dee ana inaan Afrikaan noqdo, dee waa qaaradda aan ku nool Afrikaan iga dhigta. Meeshaanaa ku dhashay, meeshaanaa leeyahay. Reer guuraa maahi aniga. Uma eki Yurubta, uma eki Carabta, dee Afrikaana ahi, waana ku faraxsannaha Afrikaan inaan nahay, dee qaaradaan degana. Marka dee qofka mar walba dhibaatada aan isdhihi karo waxay tahay wixii oo nalagu soo celceliyey, wixii wax xun laga dhigay. Maanta jareeraa tahay, dadka qaar ee jareerta ah, aniga jareera ah wuu ka cabsanaa. Ama qabiilkaaga sheego, makana ahay, reer Shabeellaan ahay, Shiidlaan ahay, Hintiraan ahay dheh, Mushunguliyaan ahay, Shambaraan ahay, saas waa dhihi kartaa. Laakiin dadka qaar way ka xishoodaan oo waxaa mar walba lagu soo celceliyay in jareer wax xun uu yahay baa dadkii lagu soo celceliyey. Marka waxaan rabnaa in beelaha kale ee geeleyda ah, ee walaalaheena ah, ee tinjileecda ah, in ay horta fahmaan annagu dee dad muslimaan nahay, dad Soomaaliyeedaan nahay, dad Afrikaan ahaan nahay, qaaradaana ku nool nahay. Dee isma hurayna mar walba, isma hurtooy ha ishallaynin ay tiri Soomaalida ku maamaada, gaar ahaan dadkan kasoo jeedo ee beelaha Jareerweyne, isma hurtooy ha ishallaynin. Marka annagu xal hadday noqoto, maxaa sidee wax lagu xallin karaa hadday noqoto, dee xalka waan haynaa. Aqoon-yahankeenaa joogo, hana lala tashto, gogosha qayb hana lagaga dhigo. Waddanka waxbaan ka leenahay, dhibaatada waddanka ka dhacdo waxbay naga soo gaartaa. Haddii marka tashigana loo soo bandhigo, kulley markaasaa xalka aan isdhihi karaa wuu imaan karaa, waa haddii diyaar loo noqdo. Ilaa hadda diyaar loomaba ahba xal. Marka lagu waco oo dee madaxweyne hadda ka garaabayo, weligaa ma aragta madaxweyne dhahayo, "War beelaha Jareerweyne iga raali noqda, waa la idin dulmiyey, 4.5 la idinku dulmiyey, war 0.5 ma iidiin, walaalayaalow raali noqda, inta dhib aa idin geysanay, inta burbur aad kusoo sabarteen, inta dhismihii aad qayb ka noqoteen, inta xooggiin iyo xalaashiina aad cunteen, dee intaa idin dhibaateen raalli ka noqdo"? Qof ka garaabayo ma aragta? Waa maya. Weli meesha waxaa ka muuqata marka in xalka uusan soo dhoweyn. Haddii madaxweyneyaashii dalka soo maray aysan weli raaligelin ka bixinin dhibaatada bulshadan ku dhacday ee beerahan ay weli kusii indhacad yihiin, waxaa waaye oy weli go'aano indhabeel ah qaadanayaan, oo weli go'aano anaga naga dhan ay qaadanayaan, oo weli aad u moodo inay anaga naga maarmeen, oo ay na tuurayaan, oo ay na buusayaan, oo ay na magaciisanayaan, dee meesha waxaa ka cad inuusan xal soo dhoweyn. Marka xalka wuxuu imaan karaa marka loo baahdo, anaga naloo baahdo, oo caqliyadeena loo baahdo, siyaasadeena loo baahdo, kartideena loo baahdo, awooddeena loo baahdo. Maalintaasna waxaa is dhihi karaa waa maalinka ugu dhow yahay inuu xalka yimaado. Waayahay, maxay yihiin saddexda arrimood ee ugu waaweyn ee keena faquuqa beelaha Jareerweyne? Wallaahi walaalkayow, waa su-aal fiican. Saddexda arrimood ee maanta beelaha Jareerweyne in la fuquuqo ugu waaweyn ama keenay, haddii aan isdul taago, waxaan dhihi karaa bulshadan oo ah bulsho muslim dhab ah. Muslim dhab ah markaan dhahayo, Dee wadamo badan oo Afrikaan ah way ku yar yihiin dad madow ah oo Muslim ah, yacni saas uguma badna. Marka in dad Muslim dhab ah oo Afrikaan ah oo Geeska Afrika degan loogu yimid, gaar ahaana degan hareeraha webiyada Shabeelle iyo webiga markaasi Jubba degan hareerihiisa iyo xeebaha qaarkood degan oo meelihii muhimka ee halbowlaha degan, taas waxaan dhihi karaa waa midda koowaad oo muslimnimada, inaan bulshadeenna ay Muslim tahay. Tan labaad waa in bulshadeenna ay tahay dad Soomaalinimada jecel, ku faana, oo aan marnaba qadiyadooda iibsanaynin oo aan ka gorgortamaynin. Tan labaad. Tan saddexaad oo aan dhihi karo, dee hantida aan maanta haysano, waayo sagaalka gobol iyo deegaanada aan degnaba maanta dee hanti badanaan ku leenahay, beeraan ku leenahay, deegaanaan ku leenahay, tuulooyinaan ku leenahay. Dee waa dad maanta hanti haysto baan nahay. Marka waxaan is dhihi karaa intaasoo isbiirsatay baa waxay inoo sababeen in nala cunsuriyeeyo, in maxaan tirahdaa oo aad naloo riixo, in nala bushgareeyo, in nala cadaadiyo, in nala caburiyo, in nala gaarsiiyo ilaa heerka ugu dambeyso oo ah in ugu dambeyn aan waddanka isaga cararno, ka tagno, ka tanaasulno waxaynu dhan oo waddamada kaleentood ee Afrikaanka ha iska dhex galno. Waa sida la rabo, laakiin ma dhacayso insha Allah. Kolley waa dadaalaynaa, waana sidan baan u qaylin doonaa.
Waayahay, beelaha Jareerweyne sidee ayay ku horumari karaan? Horumarkooda maxaa fududayn kara?
Walaalkayow, waa midda isdhihi kara waa midda ugu fiican in la samayn karo aragtideyda ah. Maxaa yeelay beelaha Jareerweyne marka la yidhaahdo, qurbahana waa ay joogaan, dalkana waa ay joogaan. Waxaa is dhihi karaa bulshada marka shaqo ay noqoto, maalinle in loo shaqeeyo markay noqoto, xoogsi laga shaqeeyo markay noqoto, waa dadka lacagaha ugu badan ay soo galaan aan dhihi karaa maalinkii, oo shaqooyin kala duwan ka shaqeeya. Laakiin waxaanan ka faa'iidaysan waynay kaabayaasha dhaqaalaha, waayo annaga ma lihin ganacsiyo. Maanta lambar 4 markaa marto, ganacsi weyn kuma lihid, shirkad weyn ma lihid, ma lihid maqaayado, goobo lagu caweeye ma lihid, hoteelle ma lihid. Dee waxaa is dhihi karaa marka horumarka ugu weyn beelaha Jareerweyne gaari karaan waxay tahay dadka qurbaha jooga iyo dadka lacagta haysta, waayo ganacsato way nagu jiraan lacaga haysato. Waxaan dhihi lahaa lacagtiina shan baawur gad, shan wiiloo beelaha Jareerweyne ah shaqaalaysii, hotel fur, 20 wiil, 30 wiil oo Jareerweyne ah oo xirfadlayaal ah ka shaqaalaysii, maqaayad fur, 10 wiil ka shaqaalaysii, shan kaamira gad, ha shaqaystaan. Dad kaloo xirfadlayaalaha jiro ha la maalgeliyo, kaalimo shidaal hala furo, 20 wiil, 30 wiil ha looga faa'iideeyo. Waxaan dhihi lahaa markaas waxaa soo kabanayo dhaqaalaha beelahan. Dee dadkanba way sameeyaan, wax ka duwan ma samaynayno, waayo dee maanta meeqaa aqoon-yahano oo beelaha Jareerweyne kasoo baxday haddana shaqo haynin? Maanta hadday nin jilaaca u tagaan ama nimankan geeleyda ay u tagaan, dee cid shaqa siinaysa ma laha. Marka waxa lagu horumari kara beeshan waxa ay tahay waa in dadka lacagaha haysto lacagahooda ganacsiyo inay geliyaan, isla mar ahaantana dadkan ay shaqaaleysiiyaan oo ay ka faa'iidaystaan aqoontooda, horumarkooda, ganacsiyo badan la sameeyo si ganacsiba ganacsi usii dhalo, isla markaana dad deegaano badan oo annaga aan lahayn maanta waxaa moodaa in nalaga yacni si maldahan nooga guurayaan. Maxaa keenaya? Waa ganacsiga oo aan aada ugu liidano. Marka waa in ganacsatadeenna, dadkeena lacagaha haysto, waa in barnaamijyadooda ganacsi ay ku fekeraan in ganacsiyo ay sameeyaan, meeshay doonaan ha ka sameeyaan, gobollada dalka ha ka sameeyaan, deegaanada, tuulooyinka, waxyaabaha loo baahan yahay ha la sameeyo. Dadkaagana ku maalgeli, adigana kaga faa'iidaysto, waayo ganacsiga qof kaleba wuu keeni lahaa oo dee dadkan kale xataa way keeni lahaayeen. Hadday shaqaalaysiis noqotona ceeb maaha haddaan ku iri dad qofkaa taqaani shaqaalaysiiso, dadkaanba dadkay yaqaaniin ay shaqaalaysiiyaan. Dee airportka meeqaa ka shaqaysa? Hoteelada waaweyn ee Muqdisho meeqaa ka shaqaysa? Dee qof jareera kuma jira. Marka ani haddaan ku dhaho maanta qof walaalkaaga shaqaalaysii, hotel furo, qof kaloo jareera shaqaalaysii, cusurinimo igama aha, laakiin waxay iga tahay dee dadkeena inaan horumarino, ganacsiyada inaan samaysano. Dee ani waxba igama gelin in haddii la ii arko inaan qabyaaladiista ahay iyo haddii kale, waxba inaan wixii sheego unbaa muhiim ah. Inaa i fahantana waa muhiim. Haddaada i fahmin iyo haddaad ii aragto qabyaaladiista, labadaba ani waxba ima tartid, waxbana ima siisid. Marka muhiimaddu waxay tahay sida lagu horumarin karo su-aasha ah beelaha Jareerweyne waa in ganacsatadoodu ay maalgeliyaan dhalinyaradooda iyo dadkooda wax baratay, dadkooduna wax ay taraan.
Tan labaada lagu horumarin karana waa midnimada. Midnimada. Waxaan arkaa dad dad ku dhegan, waxaan arkaa dad dad lugta haysta, waxaan arkaa dadkaanoo iyagaba madaxa looga taagan yahay, qof kaloo mid kaloo walaalkiis lugta ku dhegan baan aragnaa. Marka in arrintaas laga tanaasulo, isla markaasina loo soo jeesto waddada horumarka.
Waan gartay. Dhalinyaro ayaa jirto oo beelaha Jareerweyne ah, aqoon-yahano ah. Haddaba dhalinyaradaasi mustaqbalkooda sidee loo badbaadin karaa?
Wallaahi su-aashan su-aal fiican waaye. Waxaa is dhihi karaa dhalinyarada sideedaba waxaa lagu badbaadin karaa, dhalinyarada kow waa inay wax bartaan. Dad badan hadda wax bartay way nagu jiraan, inta kalena waxaa la baro, ha ka faa'iidaystaan waxbarashadooda. Muhiim waa inaad wax barato, inaad jahli ahaatay ka fiican tahay. Wax badan baa fahmi doonta, wax badan oo indhaha baa kuu furmi doona. Marka waa in dhalinyarada wax lagu badbaadin kara mustaqbalkooda waa kow waa inay waxbarashada kusii dadaalaan. Tan labaadna waa inay shaqaystaan oo wax baagamuuddo aysan jirin. Dhalinyarada xitaa wax baratay waa in baagamuudada laga baxo, la shaqeeyo, shaqo xalaalna laga shaqeeyo. Tan saddexaad ee dhalinyarada lagu badbaadin karana waa in dhalinyarada dee dadka siyaasiyiinta ah ee dowladda noogu jira, waa in dhalinyarada wax baratay ee shaqo la-aanta ah waa in looga faa'iideeyo dowladdu. Waayo dhibaatadana haysata waxay tahay ninka siyaasiga annagana matalo wuxuu aaminsan yahay haddaa ninkan keento dee booskayga ugu cariirinaa. War adi dowladdan waa weyntaa, nin Habargidiraa meeshaas joogo, 100 isaga kuheybuu keenaa. Nin kaloo dee Abgaalaa jooga meel loo dhiiba, 100 kuheybuu keenaa. Muursada sidoo kale, Xawaadada sidoo kale. War dee adi kuwaas maa ka caqli yartaa? Kuwaas dee kuwa waxay keenayaanba oo kursiga xitaa ka xoogi kara, ka indhaada, ka af badan bay keenaan. Saasay tahayna kursi kama qaataan. War adiga waxaa lagaa qaadanaya cimrigaaga kuma xirno. Mid fahan, waxaan dee ina cimrigaaga aad gaari doontid oo haysan doontid oo weliga aad iska joogi doontid ha u malaynin. Waa adduun, adigoo 4 sano kuu dhamaanaa dhiman kartaa. Dadka walaalaha uga faa'iiday, deegaankaaga uga faa'iiday, shaqo abuur u sameeya. Dowladdu waa weyn tahay, inta yaroo xildhibaanada haysataan maalgeliya, dad meel ku abuura. Wasaaradaha madaxda ka tihiin oo madaxda la idinkaga dhigay, dadka ku dhex abuura, ku dhex tillaala, sida dadkan ay sameeyaan, dadkan kaga dayda. Dee hadda nin waxaa arkaya wasiiroo leh, isagoo la wareysanayo, 10-aa meel geeyura, 10 kale haddaa meel u helo ciddayda ah iyagaan geynaa. Dee wuu ku saxan yahay ninkaas, maxaa lagu dhaliilaa ninkaas? Dadaa matalaa, dadaa soo dirsaday, daduu kursigu ku fadhiyaa, qabiiluu kursigu ku fadhiyaa. Wadankan 4.5 wax lagu qaybsadaa. Aad xildhibaanaa tahay, wasiira lagaa dhigay, sooma? Dadkaaga, beelahaaga ama beesha aa matasha ama guud ahaan beelaha Jareer Weyne, dee hadda saddex kursiyaan haysanayo, laba wasiir ku-xigeen iyo hal wasiire. War dadkiina uga faa'iideeya yaaqa, dadkiina wax tara. Daawud Aweysaa joogo meeshii, wax ma ka qaban kari, wax ma geli kari aa leedahay. Dee haddaadan wax geli karin meesha ka tag, mid kaloo wax galaya imaana. Mid baa shalay kaa horreeyay wasaaradda gaashaandhigga jooga, 6 sanuu joogay. Aniga ninkii iga horreeyaa wax ii diidan. War ninka kaa horreysa wax kugu diidaa, qalinaa leedahay, xoog dabada ka haraanta qofka. Qalinaa leedahay, qalinuu leeyahay. Dee adoo madaxaaga saas kor u yahay, xilka ha lagaa qaado. Hadda adigoo dhulka fiirinaya xilkaa laga qaaday. Midkan kale sidii oo kale waa lagu shaqaysanaa, ugu dambeyn xilkaa laga qaada. Waa dameer malab ku raran, saas lama rabo. Laba gabaroo wasiir ku-xigeenaha jirto, dadkiina uga faa'iideeya. Dhalinyaraa leedihiin, qalinaa leedihiin, wasaaradaha madax ka tihiin, ka faa'iidaysta, adinkana ka faa'iidaysta, dadkiinana uga faa'iideeya, ganacsiya sameeya, wax qabsada. Saasaa lagu badbaadin karaa dhalinyarada, ani sida aan qabo.
Waayahay, ma jiraan hay-ado ama siyaasiyiin horay taageero ugu soo bandhigay ama taageerayba beelaha Jareerweyne, ma jiraan?
Wallaahi beelaha Jareerweyne hay-ado ama siyaasiyiin horey u taageeray ma jirto, laakiin qofka marka uu isaga soo jeedo waa la taageeraya, laakiin qof hurda cid taageeraysa malaha. Siyaasigeena hurda oo meesha nagu matalaya, matalaadeena ah, aqoon-yahankeeniya hurda, qurba joogteeniya hurda. War adiga ma aragta maanta qof gurigiisa inta iska jiifo lacag inta loo soo qaado gurigiisa loogu keenaa? Ma aragta adi? Ma arkaysid. War meesha hardan waa noloshan, hardan waa dagaalan. Ha loo dagaalamo bahashaan, loo dagaalamay rabaan, bahashaan in loo dagaalamo ayay rabtaa. Marka hay-ado waxay taageeri karaan dad soo jeeda. Maanta dee mucaaradkan tusaale idinkugu soo qaadanaya. Mucaaradka hadda waad aragtaan, Waxay la kulmayaan Midowga Yurub, safaaradihii ay la kulmayaan. Waxa loogu kulmaya waxay tahay iyaga way soo jeedaan, dee Xasan ay dagaal kula jiraan, kursigay ka ridanayaan, wadamaa taageeraya oo dhaqaale ahaan u taageerayo, wadamahaas dee waxbay ka gadayaan. War haddaa aniga ninkan iga taageerto ama aniga i doorato ama aniga iga taageerto dhaqaalaha doorashada soo socota, waxaasaan kuu saxiixa, waxaasaan kuu sameynaa. Dee sidaasoo kale waxaa la rabaa beelaha Jareer Weyne in ay dee focusyo diraan, in ay emailla diraan Midowga Yurub, IGAD, aqoon-yahankii dee waxa ka hadlo, dee NGOs ka soo qaataan, wixii sameeyaan, dhalinyaradii ka faa'iidaysato, aqoon-yahankii ka faa'iidaysto, wixii la wada horumariyo. Dee hadday noqoto xitaa dee dowladaha inaad u sheegto dhibaatooyinka ay qabaan beelahan, dee dhaqaalaha madaxaaga lagu soo qaadaa oo maanta dee dadka Soomaaliyeeda dhaqaala madaxooda lagu soo qaadaa oo la yidhahdaa Soomaali, Soomaalidiyaa ka mid tah. Dee waxa ay Hargeysa diiday adiga waa diidi kartaa, inkastoo aadan goosan karin, laakiin haddana dee dhaqaale iyo dad ku taageero iyo waa heli kartaa, oo dee kaabayaal dhaqaalo waaweyn aad leedahay. Kaabayaashaada dhaqaalaha waa inaad ka faa'iidaysato, waa inaad deegaankaaga kaga faa'iidaysato. Dad beerahooda xilliga ay tabcan lahaayeen ee uu roobka da'ay loo keenayo misige shamuurey, misige dhacday, dee waxyaabo dhacay, boorasho iyo wax xilligii ay u baahnaayeen aanan loo keenayn. Intaas waxaa laga fulisaada inay beerahooda tabcadaan, inay wax qabsadaan, inay horumariyaan naftooda. Waxa lagala dagaalamayo waa intaas. Marka dee bulshadan waxaa is dhihi karaa haddii taageeraheeda iyada ay u dagaalanto, raadiso, waxaadan raadin ku imaamaayaan, waxaaga inaa adiga raadiso waayo.
Su-aasha kale waxay noqonaysaa, beelaha Jareerweyne oo cududaas leh, tiradaas leh, maxay yihiin dhibaatooyinka iyaga laftigooda ay sameeyaan ee keeni karaa in la faquuqo? Maxay yihiin?
Wallaahi waa su-aal aada u fiican inaad i weydiisan, aad ku mahadsan tahay, Ibraahimow. Beelaha Jareerweyne way jiraan waxyaaba iyaga ay sameeyaan, islamarkaana iyaga lagu faquuqo ama iyagaba ay keensanayaan in la faquuqo ama ay niyad jabaan. Dee waxaan dhihi karaa waxyaabahaas waxay tahay de dadka inuu aamino inuu isaga waxba qabsan karin. Hadduu qofka uu aamino inuu isaga waxba ahayn, waxba qaban karin, liidan yahay, waxaa lagu sheegaya aqli 6 saaca ah iyo brobagandada kaleba ay run tahay. Haddii qofku uu aamino, niyadiisa aaminsiiyo, dee waxaan dhihi karaa waa dhibaatada ugu weyn oo ayaga isa geysanayaan. Tan labaad, dee dadkan 9 bilood ay ku dhasheen, 9 bilood ay sugay ku dhasheen, adina 9 bilood ay sugaa ku dhalatay. Dee way guursadaan, caruuray dhalaan, adiga waa guursataa, caruura dhashaa, mustaqbalkooda u dagaalamaan. Mustaqbalkaaga waa inaa adiga u dagaalanto. Adiga kaa saari mayso waa lay cunsuriyey, kaa saari mayso dee waa lay dhibaateeyey. Dee adduunyadan dhibkeeda way soo taxneed, adduunyadan dhibkeeda way soo taxneed. Rasuulkeeni suubanaa sala Allahu calayhi wasalam baa la tuuriyeynayay, baa wuxuusan ahayn lagu tilmaamayay, isagoo diintan iyo naxariistan raba inuu annaga na soo gaarsiiyo. Hadday ahaat waa hase ahaatee wuu ku guulaystay. Maanta dee diinta meeqa wadanay gaartay, meeqa qarniyay jirtaa, meeqa sano, meeqa kunoo sanay jirtaa. Dee waxa lagu dadaalo, waqtiga la geliyo, loo dhabar adeego, way guulaystaan. Marka waxaad moodaa dadaalkeena inuu yar yahay, waxaad moodaa dee inaan isdhiganay, waxaad moodaa dulinimada annaga inaan aaminay, annaga inaan aaminay, annaga inaan isduleynay. Waayo waxba lagaama hadlaynin. Marka lagu mucaarado, marka lagu cunsuriyeeyo, waa markii ugu fiican tahay oo aad jaanis haysato, kusoo bandhigi karta awooddaada, tidaada, aqoontaada. Waa markii ugu fiican tahay soo bandhigi karto. Marka waxaan dhihi lahaa waxyaabaha kale ee keeni karna waxay tahay dee annagoonan isjeclayn, annagoonan israbin, annagoo nala fuquuqaya inaan annaga isa sii fuquuqayno, annaga isa sii dhibaataynayno. Dee inta naloo geystay in ka badan annagaa isu geysanay, annagaa dee isfaquuqnay, annagaa isdhibaatayno, annagana isma jeclin. Dee haddii annaga aan isjecelnahay, annaga wax isku qabanayno, annaga wax istarayno, annaga istaageerayno, wax fiican waay. Dee dadka kalena wayna jeclaan lahayn, laakiin annaga isma jeclin. Waa xaqiiqatan, annagaa isjeclaano, kadib dadka wayna jeclaan doonaan, kadib dadka iyagaa ku qasbanaa doona inay annaga na soo garab istaagaan ama wax nala qabtaan ama horumarkay naga shaqeeyaan ama nagala xaalaan, naga raaligeliyaan dhibaatadeena. Laakiin marka lagu arko adiga oo nin kale oo walaalkaaga ah aadan waxba u rabin.
Adigoo nin kale walaalkaaga ah dee siyaabo kala duwan, kan xun lama sheegayo, midka xun ee siyaasiga ayaan waxba qabanayn ee fadhiidka ah in la dhaliilo iyo in wax laga sheego, kaas yacni kaasoo kaleento waa la dhaliilay, waxbaa laga sheegay. Laakiin nin dadkan iyo deegaankan iyo dalkan wax u taraayo, ee bulshadeena wax u taraayo, ee horumarkeena ka shaqaynayo, in la taageero, kan fiican in la taageero, kan xunna in la iska qabto, waa intaas. Marka annaga isjeclaashaheena waa intaas. Haddii keena xun aan gacanta iska qabano, dhahno nin fariiso, midkan baa fiican, isagaa na matalaya. Xildhibaanadeena ma wada xuma, qaarkood fiicanaa ku jira, qaarkood maanta maasha Allah oo deegaankooda wax badan ka qabtaa jirto, qaarkood waxbarashada ka shaqeeyaa jirto, iskuulaad fura oo mishaarkooda wax ka bixiya. Ninkaasoo kale waa la taageeri, ninkaasoo kale waa la taageeri, koraa loo sheegay, lama qarinayo, waxaa leeyahay ninkaas waa fiican yahay. Qaarkood waa jiraan maanta oo ayagoo xildhibaano ahayn oo maanta dee dadkooda taageera, dadkooda wax u qabta, dadkooda iyagoo aan wax ahna wax usoo qabta, ayagoon wax maanta xil haynin wax u qabta, oo dhinac walba ka taageera, dhinac walba dee u taagan, halgankooda u taagan, waa jira, waa la taageeri. Laakiin kan xun ee dee u shaqaynaya dadkan kaleenta ee kursigana annaga nagu matala, kaasoo kale waa la iska qaban. Kan raba inuu annaga dhexdeena dhibaato ka abuuro ee xunka ah ee dee annaga isku madaxa isku haygelinayo, kaasna waa la iska qaban. Oo midka midnimadana ka shaqaynayo, dadkeena isu soo duwaayo, dadkeena isu marxabaysiinayo, midkaasaan qaadanaynaa. Marka waa inaan saas horumarkeena uga shaqeyno, taasaan ku dadaalno.
Waayahay, ugu dambeyntii, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaan soo gaarnay. Su-aasha ugu dambeysa ayaan ku weydiinayaa waxay noqonaysaa, Xaaji Joof, haddii lagu dhaho hal fariin u reb dadka faquuqa, ereyada xun yiraahda, islamarkaana heyb sooca tirabeelka ah ku haya beelahan, fariin noocee ayaad u diri lahayd?
Wallahi Ibraahimow, aada u mahadsan tahay. Haddii la yiraahdo maanta hal fariin halkan ka dir, u dir dadka Jareerweyne faquuqa ama ereyada xanafta le ku yiraahda, haddii la yiraahdo, waxaan dhihi lahaa: walaalayaalow, anagu dad muslimaa nahay, dad islaamaa nahay, dad Afrikaan ahaa nahay, dad Soomaali ahaa nahay oo asal ah oo dhalad ah oo dhulkan loogu yimid baanu nahay. Faquuqiina halkaan aan kusoo gaarnay. Maanta idinma dilno, idinma dhacno, idinma dhibaatayno. Hase ahaatee cagsigeedaan ka shaqaynaa oo guryihiinaan ka shaqaynaa, oo guryaha maanta dabaqyaad dhisanaysaan dadka idin dhiso waa Jareerweyne, hoteeladaa dhisanaysaan dadka idin dhiso waa ayaga, ceelalkaa qodaysaan ayaga, musqulaha qodaysaan ayaga, qashinka kuwa idinka qaada ayaga, dharka kuwa idin dhaqa ayaga. Marka walaalayaalow, waxaas oo dhanba waa idin samaynaa. Waxaa idinkugu samaynaynaa dee cabsi ma aha, xoog anaga xoog badantihiin ma aha, dadkaas xooggaas weyn lahaanahay, dee Ilaahay xoogooda xeega xooggaas siiyey. Laakiin cagsigeed waxaa uga faa'iidaysanay inaan shaqaysano, halka wadamada qaar laga soo helayo dee dad adigoo ganacsiga u tagteen oo South Africa ay qayb ka tahay, halka dee Soomaali maanta oo geeley ah oo meeshaas ku dhimatay, dee waxa loo dilayo waxay tahay waa dareemi kartaan. Laakiin saas cagsigeed anaga dee dhibkaas ma geysanin. Waddankan annagaaba dhibna lagu geysta, cagsigeed annagaaba nala dilayba, dhulalkayni beerahayni xoog lagu qaatay, dhulalkayni qaarkood hantideeni la bililiqaystay, yacni nala dilay, dhibaatooyin kala duwan naloo geystay, gabdhahayni la kufsaday, ilmahayni la dhibaateeyey. Cagsigeed dhibkaas annagaa naloo geystay. Marka waan kululaanay, adikana dee waddankii waa dhisi la'dihiin, waddankii waa dhibaatayseen, waddankii waa burburiseen, waddankii meel xunaa geysteen, maalin walba waa isaysiin oo wax xal ah ma keentaan. Marka walaalayaalow, waxaan dhihi lahaa dee annaga haddaad si walba noocaydaan isma yacni sideenan ahaanaynaa. Waxaan nahay cay noogama bedelaysaan, waxaanan ahayna cay meel duleesha kaama gashay. Soomaali tireedahay dee cayda aad nacaysaana meel duleesha nagama galayso, cunsuriyadda aadna cunsuriyeysaana dee biyo iyo baadna nagama goynayso, nooma soo kordhinayso. Marka waxaan dhihi lahaa, war waxaa ogaataan keliya inaan dad islaama nahay. Islaamnimada nagu tixgeliya, islaamnimada nagu qaata, islaamnimada yacni aan idinkula noolaano, aan wax idinkula qaybsanno. Mala waaye Soomaalinimada nagu tixgeliya, Soomaalinimada aan ku wada noolaano, aan ku wada dhaqanno. Ma la waaye warniyahow jareernimadeenna aan idinkula dhex noolaano. Faquuqa, dhibaatada iyo cadaalad darrada, sinaan la'aanta waddankan ka jirta intaasa soo halkaanay soo gaartay. Maanta kadib ha isbedelaan, aqoon-yahankiina ha isku dayo inuu wax bedelo, mashaa'iqdiina ha isku dayaan inay wax bedelaan.
Siyaasiyiintiina ha isku day inay wax bedelaan. Dee kiina jaahilka ah maba la hadlaayaba, laakiin kiina aqoonta leh ee maanta aqoonta sheeganaya, ee maanta haddii qabyaalad laga hadla dhahayo, "Warniyo qabyaalada ma fiicno" dhahayo, dee xaqa ha usoo jeesto. Kiina siyaasiga ah cadaalad ha usoo jeesto. Cadaalad Ilaah haya, laakiin mas-uuliyada saaran oo aakhire loo soo istaajinayo, maxaa dadkaaga ugu kala eexatay? Maxaa dadkaaga gacantaada adiga hoggaan ahaayo? Ilaahay anaa mas-uul kaa dhigta uu leeyahay, ee Ilaahay anaa mas-uul kaa dhigay, maxaa gacantaada cadaalad ugu keeni weyday? Maxaa haddaadan wax ka qaban weyne meesha uga tegi weyday? War 11 madaxweyneha meeshan soo martay oo Daarood iyo Hawiye ah, intubana ni waxba ma qaban. Bulshadana sidan bay u dulmanayd. Walaalayaalow, sidan waxa laga bedelo. Annagu dad dhammaystirnaa nahay, dad Ilaahay karaameeyo uu yiri Ilaahay "Walaqad karamnaa bani Aadam", bani aadamku Ilaahay abuuray karaameeyaan ka mid nahay. Marka waxaan dhihi lahaa, dee dembi intaad xaabsan kartaan waad xaabsateen, intaad xaabsateenna waa intaad gasheen oo maanta dhiiggiinii adinkaa isdhameeyey, adinkaa islaayo, adinkaa isbaabi'iyo. Dee waxaad dhahdaan jareer waxba kama dhinto. Dee soo wax iga dhimana adaaba i dulmiye. Dee qof dulmano say dhimana intaa ku aragta adi? Dee dulmiga i dulmisu Ilaahay kaa jaraya. Garo in dulmigaygu Ilaahay kaa jaray, saasi darteed lagugu ciqaabayo in adiga dee mar walbo dhibana ahaato. Dee inta ay dhibayso uu Ilaahay kaa jaraya. Marka dhimashada meesha ka imaanaysa iyo dhibaatada iyo burburka iyo qaxarka waa dhibaatada ani ii geysanaysa anoo Muslim ah, waa fuquuqa ani ii geysanaysa anoo Muslim ah oo walaalkaaga ah, oo isku af aan ku hadalno, oo isku waddan aan ku noolnahay, oo waxba aan kaa hadlayn, waxba kaa dhicin, waxba kaa hadlayn. Dee dhibaatadaas halkaanay soo gaartay waddanka, waxay u horseeday burbur, waxay u horseeday horumar la'aan, waxay geysay meesha ugu dambeysay. Maanta halkan uu waddanka taagan yahay. Walaalayaal, wax ma laga bedelaa? Wax inaad ka bedeshaan haddaa rabtaan, waddada cadaaladda usoo laabta, waddada sinaanta usoo laabta. Waxa hadday hagaagto sinaantaas iyo cadaaladdaas iyo siyaasadan iyo faquuqan, waxaan hadday yidhahdaan, waddanka isagaaba iskiisa isaga degaayo. Laakiin haddii wixii dhagaha la iska tiro, indhahana la iska tiro, dhibaatada sidan usii socon doontaa, wax hagaagaya ma aha. Marka waxaan dhihi lahaa, Ilaahay aan ka wada baqna dhammaanteenna. Dad walaalo ahaan nahay, walaaltinimada hana deeqdo, Soomaalinimada hana deeqdo, Afrikaannimadana hana deeqdo, walaalayaalow. Waayo inta annaga nala caburin karana waa nala caburiyey oo daalnay. Inta adinka na caburin kartaana oo na dhibaateyn kartaana oo na wax walba nagu samayn kartaana waa nagu samayseen oo daasheen. Adinkana wax faa'iido idin kordhay ma laha maanta. Adinkaa naga hur badan, adinkaa naga baahi badan, adinkaa naga dhibaato badan. Maanta wax faa'iido oo adiga hadda maanta anaga naga badan tihiin ma laha. Aakhiradiina ku seegteen, aakhira la'aan idin ku dhacday. Walaalayaal, intaan ka badan adinkana waa daasheen, annagana waxa waaye waana daaliseen oo saa idin daba ordayna na daaliseen. Marka aan usoo wada laabano cadaaladda, aan usoo wada laabano sinaanta. Meesha ha ka baxdo waxa la yidhahdo 4.5 ama qofkana 0.5 ah. Haddii siyaasadda noqoto, haddii bulshada dhexdeeda noqotona iyo dhaqanka noqotona, war dadku waa dad walaalo ehel ah. War dadku ha laisku soo duwo oo mashaa'iiqda iyo culummadu bal ha ku dareen. Dadku waa walaalo, dadku waa isku soo dhowaadaan oo dadku hala heshiisiiyo, dib u heshiisiintooda ha laga shaqeeyo. Kadibna dalku wuu noo hagaagi, dalku wuu noo degi, dhibaatada jartana way iska dhamaani.